Soo dhawow.
Adaa mahadsantahay, Abuukar. Maanta waxaan joognaa masaajidkan oo bilow ah oo sayska koowaad la dhigay. Marka walaal ahlu khayr ah mar walba.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha kheyrka jecel, saad arkaysiin waxaan joognaa Masjid Alsayid. Masjid Alsayid dad walaalo ayaa ugu talagaleen waqaf waa insha Allah. Qof walba, muxsin walba kheyrka jecel, $1000 ayaana soo gaartay. Dad walaalo ayaa masjidkan bilaabay, kheyr Allah siiya, dadkii way dhammaystiri waayeen. Haddana kunkaas doolar kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10. Walaalkeyga Axmed ila socdo, waa kan asagana, maasha Allah, kheyr Allah siiyo. Maanta waqtigiis qaaliga inuu nasiiyo maanta ay tahay alyawm alkhamiis. Walaalkeyga Aweys Cali Baafo nala socdo, walaalkeena Nuura nala socdo, maasha Allah. Dhulka markii la gadaayey ilaa meeshaan uu maraay, maasha Allah, waqti walba heegan u ahaa. Waa ujeediin bilindiyaalka meeshuu maraayo. Face koowaadaan maraynaa, face labaad, face saddexaadaa noo dhiman. Xaafadiina masjid ma lahan. Insha Allahu tacaala muxsin walba khayrka jecel inay ka faa'iidaystaan. Boosneer ma lahan, bulkeetiga wax yaraa yaala, berihi wax yaraa yaalaan. Walaalihii, maasha Allah, khayr Allah siiya, lacagahan soo dhiibteen, Ilaahay miisaankooda aakhir Allah u saaro. Lacag dhan $1000, kunkiina waa ka walaalkeyga Aweys Axmed ahaaye, maasha Allah, oo mar walba khayrka jecel. Waa aragteen qoraxdii oo kulul laamiguu rinji marsiinayay, waad aragteen roobka markuu socday alwaaxii meel walba u dhigay, maasha Allah. Wanaagan inaan wada qaybsano, asigan dhinaciis waa kasoo raaci kartiin insha Allahu tacaala. Meeshuu maraa masjidka face ugu horeey waaye, khayr Allah siiyo, maanta waqtigiis qaaliguuna siiyey. Walaalkeena Nuur Dheerana kadalik, Aways kaameramankeena Cumar. Saad arkaysay masjidka waa kan maanta anigu noo baahan yahay. Xaafadiina waa ujeediin aan umalaynaa, masjid ma lahan. Muxsin walba khayrka jecel, Masjid Alsayid, qof walba khayrka jecel, ninkii hal bulkeeti awoodo, ninkii hal shamiinta awoodo, nin walba awoodo gacantiisu ku keensan karaa insha Allahu tacaala. Waad arkaysiin, waxaad nagala soo xiriiri kartiin furaha 0612000053. Nambarkan shaashaduu ku qoran yahay, boorkan waa kan insha Allahu tacaala. Meeshuu marayna waa ujeediinaan u malaynaa. Walaalaha khayrka jecel, muxsin walba khayrka jecel, walaalkayga Axmed, soo dhawow oo waqtigaaga qiimaha leh na siisay. Maanta masjidkan waa wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Waa beedka Ilaahay, ma ahan gurigeena, maa guri adduunya maahan. Meeshaan qoraxdan waxaan u taaganahay maanta aanu u soo istaagnay Ilaahay dartiis masjidkaas. Qof walba wax u qaban karo, qofkii ballan qaadi karo fuundiyaalkana inuu dhiibo, qofkii ballan qaadi kara alaabta dhan gacantiisa inuu keensado, diyaaraan u nahay. Soo dhawaada, walaalkayga Axmed, soo dhawow.
Adaa mahadsantahay, Abuukar. Maanta waxaan joognaa masaajidkan oo bilow ah oo sayska koowaad la dhigay. Marka walaal ahlu khayr ah mar walba waxay jecel yihiin inay khayr ka qayb qaataan, balse xaafadan arkaysiin wax masaajida ma laha. Laakiin anaga waxaan go'aansanay maanta in sayska maadaama uu marayo inaan inta dhiman kaalin dhalinyaro ahaan inaan gudano, aniga walaalkii Abuukar iyo bulshada kale ee ahlu khayrka ugu wada xiran. Marka waxaan rabnaa inaad masaajidkaas ka qayb qaadataan oo aad micnaha bulshadii xaafadda degneed aa u dhistaan. Wixii faahfaahinaan haddaan mar labaad idinku celiyo, waxaad kala soo xiriiri kartaan furaha 24058 53 aad kala soo hadli kartaan. Marka
Kaaga taa lagala soo hadli karaa. Axmed waa nin aad iyo aad khayr ku jecel, waa nin dhalinyaro ah mar walba oo jecel. Axmed tahriib diid maxaa loogu bixiyey ragga dhalinyarta maanta niidin u soo dhawow Axmed, mar labaad iyo mar saddexaad insha Allah. Walaalkeyga Aweys Cali Baafoon waa kan lajanka, maasha Allah.
Aad aad waxaa aniga nin sheegi lahaa kuley walaaleeyaa nin sheegay oo maanta garbeyga taagan. Alxamdulilah, alshukrulah. Qofku waxaan soo dhiibtan waa qof aad iyo aad u fiican oo Ilaahayo waxaa ku leenahay cadowga Allah kaa qabta, Ilaahay cadow kuma tusaa intaa noosha adiga. Alxamdulilah, alshukrulah. Haddana anaga meeshaa joogno waa qaxda masaajidka la dhisaayan, waa kaa, waa ujeediin aad iyo aad. Haddoo micnaha bilaaw yahay, aas-aaskii le hadda aan maraynaa, laakiin waxaa arki doontiin masaajidkan oo kor usii qaadan. Aad iyo aad waxaan leenahay, waxaan aan leeyahay walaalkeena oo ka dambeeya masaajidkan inta la dhiso waa qof aad iyo aad kheyrkaaga muraad kheer qaba Allah kaaga dhiga, hortaada nuur, gadaashaada kheer. Ilaahay cadow kuma tusaa intaa nooshahay, cadow ma arkayso, cadowga adiga kuu soo socdo geesoo kaa maraya. Aad iyo aad haddana waxaan ku leeyahay walaalkay Abuukar aa kusoo dhaweyna.
Jazaaka Allahu khayran. Walaalkayga Nuur waa kana, marna abtigeena maalintii la gaday ilaa iyo maanta korjoog ah. Khayr Allah siiyo walaalihii intaan soo bilaabeen, intaan soo qabteen, walaalihii kunkan doolar soo dhiibeen. Insha Allahu tacaala Allah ka abaalmariyo, jasadooda janna Allah ka dhigo. Muxsin walba khayrka jecelna waxaan ka codsanaynaa ninkii hal bulkeeti noo awoodo, ninkii shamiinda noo awoodo, fadlan aan ka qayb qaadano khayrkan. Waxaa u istaagnay liwajhi illaah, laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuuran. Si ugu dhaqsiyaa badan inaan u qabano. Maanta khamiis ay tahay, khamiista kalena insha Allahu tacaala weji labaad inaanay tusnaan jecelnahay. Walaalkeyga marna abtigeena, soo dhawow Nuur Dheer insha Allah.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Waa iyo aad baa u salaamayaa nimankan haddii alla kuriyo odayaasha oo dhalinyarada oo yimid oo soo xilqaamay, Axmed iyo Abuukar iyo Aweys iyo kameramaanka. Anigu waxaa la yidhahdaa Nuur Cabdi Hurre, Nuur Dheer lagu magac dheer, aan ku magac dheerahay. Masaajidkan maalinkii la gadaayey iyo hadda oo aasaaskiisa uu sidaas yahay, howlwadeenkiisa ka ahaa. Markii la gaday waan taagnaa, markii oo la bilaabahayay waan joogay. Bulukeetigan iyo waxaan aa arkaysaan iyo alaabadan kulli anaa soo raray oo keenay. Hawshiisa iyo meeshuu maraaya iyo marba haddii lagu waardiyihiisa iyo alaabtiisa xafidkeeda anigaa haddii lagu intaasoo dhan mas-uul ka ahaa. Marka waxaan rabnaa walaalaha muxsiniinta oo dal iyo dibadba oo la arkaayo oo meel walba jooga oo meel walba naga arkaayo oo u jeeda masaajidkan, nin walba wixii uu awoodi karo oo bangiga Ilaahay, akoonka Ilaahay uu ku ridan karaa ha kusoo rito. Gurigan guri Ilaahay weeyaan. Guri Ilaahayna haddii la kuro adoo wax ku ritay akoonka Ilaahay, adoo wax ku ritay oo kale weeyaan. Marka walaalaha muslimiinta oo dal iyo dibadda jooga waxaan ku sheegayaa, walaalayaalow, nin walba waxaad awoodid kusoo darsa. Masaajidkan waa aas aaskii uu hooseeye weeyaan, fayskii koowaad weeye. Boosaneer uma qodna, wax kaloo u yaalla ma lahan. Shubabkiisa ceel uma qodno, shubabkiisa iyo wixiisa dhan waa ujeediin. Nimankan Axmed iyo Abuukar iyo Aweys iyo raggaan ninkaan kaloo oo kameramaanka oo yimid Cumar, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Jasaakum Allahu khayr. Ilaahay ajri iyo xasanada ka siiyo. Annagana waanu u ducaynaynaa. Wixii muslim oo xaafadda degan iyo deegaanka oo dhan way u ducaynayaan. Ilaahayna wuu arkaayo, ajri xasanaad buu ka siinayaa. Walaalaha kale oo na arkahayana sidaasoo kale aan ugu ducaynaynaa. Nin walba waxaad kusoo darsan karta kusoo darso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jazaaka Allahu khayran. Waa ujeediin buuxiskaasuu naga rabaa. Maanta waxaanu naga baahan yahay masjidka inaan dadaalno. Saad arkaysiin, cameraman hal mar soo soco Cumar. Waxaan dhan waa ujeediin dhulkii in lasoo libeeleeyo, shubkaana wuu naga baahan yahay. Muxsin walba khayrka jecel, walaalkay khayr Allah siiyo. Axmed Tahriib Diid waa nin dhalinyaro ah, asaga da'deena ah, maasha Allah, mar walba khayr ka jecel. Muxsin walbana waxaan ka codsanaynaa qibladii waa kan, masjidkii waa ujeediinaan umalaynaa. Qof walba khayr ka jecel inuu ka faa'iidaysto. Waa kana maanta waaba adduunyo, beri waa aakhiro. Nin walba akoonka aakhiro waxaan ku wada shubana, walaalayaal, khayrkan walaalihii dhulkan gadeen Masjid Alsayid. Jazaaka Allahu khayran. Walaal walba khayr ka jecel waxaan lahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
مولاي صل وسلم.